Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Haddaba sidaa kor kusoo aragtay, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo 900 yaa bixinaya. 900 kaasaa rabaa meesha ku qoran inaan inkaga sheekeeyo. Sidoo kale, yes, Biden oo finally voting rightski laga tuuray, maxaa sababay ayaan rabaa inaan inkaga sheekeeyo. Haddii la soo dhawaada, subscribe saara, gambaleelka furaha. Haddaad nagu cusubtaana sidoo kale subscribe saar, haddaa hore loo jeedo subscribe saar, asxaabtaadana la share gareeda barnaamijka. Waxaa waaye waxyaabo badan oo badan oo de dadka anfacaya baan ka hadalnaa haddii Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa, insha Allah.
So haddaba saa ogsoon tihiin, shalay waxaa dhacday codeyn baa dhacday, codeynkaas oo ku saabsanayd xaquuqda dadka codeeya, siyaabaha dadka ay ku codeeyaan, in waxba yaabo laga bedelo, in qofka siduu rabo uu u codeyn karo, all of that. Waad ogtihiin, Dimuqraadiga ayaa watay, Republicankuna kasoo horjeedaan. Wax kale ugama soo horjeedaan, they need voting rights ayagoo way rabaan, laakiin waxay uga soo horjeedaan because ma rabna inaa hadhow creditka idinka ku qaadatiin oo dhahdeen waxaas baan wadanka u samayna. Intaa la iskugu diidayan. So waxaa dhacday horta marka hore floorka la keenay, waa laga dooday, dad badan baa la dhageystay. Markasta oo wax laga doodayo waxaa la keenaa dad ama codeyn waayey ama waagii hore ee ku leh, maxaa la history kule, waagii la dhihi jiray dadka blackga ma codeyn karaan. Waxyaabahaas adi waa laisku dul ooyey, wax badan baa la xasuus la galay. Calaaya taxaa sida loo waday ayaa la yiri in voting rights la sameeyo, ha loo codeeyo. Saa ba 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 waaba baasaba yaa waaba in voting rights la sameeyo. Waa loo codeeyey, soo maha? Marka loo codeeyey 51 baa loogu codeeyey, nine qof baa ka dhiman. Nine qof markay ka dhiman tahay maxay sameynayaan markaas? Waxay aadayaan filibuster waxa la dhaho oo ah because 60% yaa la rabay, si 60%-iga requirementiga inaan qasab 60%-iga inaan ka taqaluusino aan u codeyno. Dee laba qof oo Dimuqraadiga ka codeeyey, sidaas baa lagu pass gareyn waaye oo fail uu ku dhahay. I don't way soo celin doonaan, I think mar labaad bay soo celinayaan, laakiin hadda qashinkaa lagu daray because Joe Manchin iyo Kyrsten Sinema ayaa ka codeeyeen. Waxay diidayaan in ay waxay rabaan in laga waxay diidayaan in laga taqaluusiyo codaynta 60-ka requirementiga. 60% waa inay wax ku baasaan, because waxay dhaheen haddii qof kasta ama xisbi kastoo haysta uu isticmaalo powerkiisa oo ah boqol, markii aan rabo ayaan 60%-iga ka taqaluusayaa si wixii aan rabo aan ku pass garay, hadhowna ha imaado. Waxay dhaheen waa wax weak ah, waxaa noogula talagalay oo Washington DC noogula soo dirsaday inaan Republican Dimuqraadiba isla shaqeyno, ma ahan anaka kaliya inaan xoog isticmaalno. Marka way kasoo horjeedaan, ma fahmaysaa? Way kasoo horjeedaan. So waxay dhaheen no, ma tuurayno 60%, still sidoodii bay ahaanaysaa. So sidii bay oga waxaysmatay. Waxaa isku soo aaday iyadoo hameenkaas uu maalintaas uu qodbeeyey madaxweynihii uu ka hadlayay dee sanadkiisa waxyaabaha uu sameeyey, iyo isla markii oo follow garaysay isla hameenkii ayagoo waxyaabihii uu ku faanayay qayb ka mida ay dhaceen oo ah voting rightska uu isdhahaya way baasaysaa. "Waan ka xum," uu yiri madaxweynaha kaa. Wuxuu yiri, "Waan ka xumay, waa disappointment, waa niyad jab iisoo hooyatay, annaka noo soo hooyatay, laakiin taasi ima kala jari doonto." Yani waa sii soconayaa, fahmaysa? Uma joojinaya camal, waa sii soconaya, waana la pass gareyn. Weligeen baa u dagaalami doonaa xuquuqda dadka codeynaya. Bis markaas taas waxay nagu ridaysaa 900-ka waa UBI. You know, UBI-da markasta way socotaa meelo badan, stateyada dhan ayaa qaybo badan baa hirgeliyey. Waa wax oo maalinba state, maalin kasta markaan barnaamij ka soo hadlayo haba state baan kusoo daraa. Ha ismoodin in statekaaga laga taga, laakiin mar kastaba mid baa kusoo darsamaya. UBI da qofkii aan fahansanayn waa lacagtii oo ahayd stateba intuu rabo bixinayaa. Hadda 500-a ugu badan, kuwo 1000 bixinaya way jiraan. Hadda 900-kan aan arkeyno kusoo kordhay.
Waa waxba marka dadka qaata ah kami qofku ka mid noqdo, bil kasta loo soo diraya. Qaar 2 bilood bay sameynayaan, I mean, waxay 2 sanay sameynayaan, qaar hal sanay sameynayaan, qofba waxbuu sameynaya. Marka kuwan waxaa la siinayaa 900 new moms. Waa sheeko kaloo cusub. Marba cidba kooxba cid bay siisaa. Waa hooyooyinka cusub oo dhalay, hooyooyinka yani hooyooyinka cusub oo dhala baariya. Waa hooyo kastoo cunug dhashay waaye. Maamooyinka ilmo dhalay, markay ilmo dhalaan, waxaana laga bixinayaa Washington DC. Waxaa la yidhaha Strong Family Strong Future DC, yani saasay programka u baxsadeen, magacoodii saa ugu bixiyaan. Waxaa la siinaa hooyad markay dhasho, waxay soconaysaa one year, hal sana ay soconaysaa, waxayna bilaabanaysaa February. So kolley qofkii xaggaas degan oo DC iga daawanaya, Washington DC, February bay bilaabanaysaa. Applicationka iyo nooca loo qaadanayo waa in la soo socodsiin doonaa, laakiin waa UBI cusub. Markii stateyada kale oo dhan laga soo sheego ay bilaabaan, yani waa in la soo socodsiinayaa. Mar kastaba kii soo gala ayaan soo sheegaa, insha Allah. Waqtiga applicationada bilaabayso, qaarkooda inta la approve gareeyey ayaan weli la bilaabin, okay? Inta la approve gareeyey, inta la ogolaaday ayaa haddana la sugayaa later time, waqti dambe oo ay bilaawdo, because waxa waaye isla markii lama bilaabo, mafahmaysa? Marba qofba mar buu bilaabaa. Soo saas ula socdaa. Haddii Ilaahay idmo, markii new mid cusub uu kusoo darsamana anaa inii soo sheegaya. Sidoo kale dadkii su-aalaha aada badan iiga soo weydiinaya internetka, hoos baa inii soo dhigaya. Because baa la weydiiya xageen ka apply garaystaa internetka. Marka hoos baa inii soo dhigaya applicationka haddii Ilaahay idmo aan xasuusta. Haddii xasuusto, commentiga igu sheega. Hoos baa inii soo dhigaya, insha Allah. Apply garaysta, because markasta aad ba telefonka la iga soo wacaa oo su-aashaas la weydiinaya: "Please applicationka iisoo dir, please applicationka iisoo dir." Marka markasta aan u baahda, cajalada hoosba ka fiiriya. Dadka aqoonin, haddaa teleefon ka daawanaysid, waa inaa meesha commentiga tagtaa si aad u aragtid. Anaa pin garaynayo oo kor ay ku dhegantahay, insha Allah. Intaa dib ugu dulmi doono, waa Faatuush walaashiin oo dhehaysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.